Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Labadan channel keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Channelka la yidhaahdo Waaberi Media iyo channelka la yidhaahdo Qulasada Film. Midka lacag badan sameynaya waa ogaan doonaa. Labada channelba xogtooda waa soo aruuriyey. Waa Beri sidaa inuu yahay ma malayn jirin, oo waxaa u malayn jiray inuu lacag badan aan sameeyo. Sidoo kale Qulasada Film hal muuqaal oo keliya ayuu $10,000 ka sameeyey. $10,000 ayuu hal muuqaal ka sameeyey. Waa kula wadaagi doonaa, caddan baan kuu hayaa. Muuqaalka like inoo saar adigoo mahadsan. Channelkan hadday tahay maalinta kugu horreysay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya inaad subscribe ii soo dhahdid. Meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa maalin kasta update ku saabsan lacagaha laga sameeyo YouTube-ka. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan ku dhiirigeliyaa si yacni internetka ay lacag ugu sameeyaan. Mar kastana waxaan u sheegaa inay internetka lacag taalo. Barnaamijkeena ayaan u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Waaberi Media. Waxaa ku qoran Waaberi Media, waxaa lagu sameeyey dalka Canada. Subscribe ahaan Waaberi Media wuxuu haystaa dad gaaraya 751,000. Maasha Allah, 700 oo subscribe ah meelahan ma aha, 800 ayuu sii galayaa. Viewsku uu sameeyey waxaa waaye 68 milyan. Actually waa views fiican. Sida caadi inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: laba video oo ah labada video oo ugu viewska badan channelkaas iyo hal video oo ah video ugu dambeeyey oo lasoo geliya channelkaas. Muuqaalka ugu viewska badan Waaberi Media waa muuqaalkan. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran "Siyaad Barre, halyay mise dictator?" Muuqaalka ciwaankiisa waa intaas. Documentary uu diyaarinayo. Muuqaalka waxaa daawadan dad gaarayo 2,190,000. 2,190,000 ayaa daawadeen. Labadaas milyan Waaberi Media wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $400. Anigu Waaberi Media waa la yaabay. Waxaa is lahaa Waaberi Media waa qadayaa, laakiin markaan arkay viewska uu sameynayo iyo lacagtuu ka sameynayo, like waa aamini waaye. Lacagtan waa yar tahay. 2,190,000 waxaa laga reebay ku dhowaad lacag gaarayso $5,000, laakiin inuu ka sameeya $400 aniga la yaab iyo waxay igu noqotay ama kaag. Like waxaa dhahay, maxaa ka khaldan? 2 milyan oo views meelahan ma ahan. Marka inuu ka sameeyo $400 waa qalad. Aniga waxaa dhihi lahaa Waaberi Media, saaxib, YouTube-ka dacwey. YouTube-ka inaad dacweysid waayo, because lacagtaan iyo viewska iskuma qalmaan. 2 milyan oo views waxagii adi 2 milyan oo views waa laga qadayaa, waa lacag madaxa galaynaa kasoo bixi lahayd. Marka laba inaad 400 ka sameyso 2 milyan qalad waayo. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan Qaaruun, ninkii ugu hantida badnaa adduunka. Yacni inta badan sheekuu soo gudbiya. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaarayo 845,000. 845,000. Waaberi Media wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $86. Taas qalad waaye, taas qalad waaye. 800,000, $86 ah. Markaan kulahaa YouTube-leyda qaar ma qadayaan, qofka hadhow waxay ku qasbaya inuu YouTube-ka iska dhaafo. Hadduu saan ku socdo, ku socdo, ku socdo, qofku waxay danta ku qasbee inuu YouTube-ka iska daayo. Waayo 800,000 meelahan ma ahan. 800,000 oo haddana sheeko ah, waxaa laga rabay adiga lacag gaarayso 3000, 2000, 1500, meelahaasaa laga rabay. Marka 845,000, $8, $86 qalad waayo. $86 iyo viewskaas iskuma qalmaan totally-ba. Waa kaafi kala dheeri, waa kaafi kala dheeri. Viewskaas iyo lacagtaas dabcan iskuma qalmaan. Anigu marka Waaberi Media waxa ku dhacay ma garanayo. YouTube waa YouTube weyn. Dabcan sheekooyin lasoo geliyo, sheekooyinkana saa hore kugu sheegayba lacagay leeyihiin. Marka yarkan waa dulman yahay. Yarkan iyo dhalinyarada ku nool dalka Maleeshiyaba waa dulman yihiin, YouTube-ka way u dulman yihiin. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Bal aan aragna muuqaalka, maxaan ku idhahdaa, saddexaad. Kolley hadduu waa 800,000, $86 ka sameeyey, kuwa kalena kolley wax fiican ma soo wadaan. Muuqaalkan waxaa lasoo geliyey 11 maalin ka hor. Waa iyadana sheeko waayo. Waxaa daawadeen dad gaarayo 63K ama 63,000. 63,000. Wiilkan Ilaaha barakeeye wuxuu ka sameeyey $8. The worst channelkii abid ugu xumaa intaan barnaamijkan sameynayo, channelkii abid ugu xumaa Channelkan uu ahaa channelkii abid ugu xumaa oo aan intaan taxanahan sameynaya arko, channelkan uu ahaa, waayo viewska uu helayo iyo lacagta uu sameynayo channelkan ma islaha. Yarkan waa dulman yahay. Balaan aragno yarka kale asagana uu qoran tahay Qulusada Filimada. Asagana wuxuu sameeyey Qulusada Filimada. Koley haddii film laga hadlaayo, lacag badan la sameeya. Dadka filmaanta sameeyaan ama filmaanta soo turjumaan lacag badan ay ka sameeyaan. Actually waa ninkan, I think inuu lacag badan sameyn doono u maleynaa. Channelka waxay ku qoran Qulusada Filimada. Qulusada Filimada, aniga Soomaaliya sidaad uma aqaano. Muuqaalka koowaad waa muuqaalkan, waa qiso, waa qisadii Nebi Yuusuf. Waxaa daawadeen dad gaarayo 7,480,000. 7,480,000. Qulusada wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso 10,300. 7,480,000 waxaa laga sameeyey 10,300. 7 milyan waa iska caadi iyo lacagtan 10,000-na waa isku qalmaan. Marka channelka markuu fiican yahay oo channelka uu channel wanaagsan yahay, sidaan ayaa lagu gartaa. Marka lacagta uu sameynayo yarkan iyo viewskiisa waa isku qalmaan. Marka hadda hal muuqaal inuu ka sameeyo $10,000 ceer ceer ma ahan, ceer ceer ma ahan. Yarka Daabay aan soo arkayay oo Waa Beri Media u qorneed, 2 milyan oo views, 2 milyan oo views uu ka sameeyey lacag gaaraysa $400. Taas qalad waayo. Hadda Qulusada, maasha Allah, viewskiisa waa fiican yahay, lacagtiisana way fiican tahay. $10,000 ceer ceer ma ahan. Haddii bishii aad sameyso saddex afar video oo noocaas ah oo 10,000, 10,000, 10,000, ama kasoo qaad 5,000, 5,000, 5,000 aad ka sameyso, $15,000 adduunka meel laga qaato ma laha. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Muuqaalka xiga aa aadi doonaa. Ninka hadduu hal muuqaal 10,000 ka sameeyey, ceer ceer maahan. Muuqaalka labaad waa kana. Muuqaalka labaad waa kana. Asagana waa qisadii Nabi Ciise. Yarkan qisooyin soo gudbiya. Qulusada muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 2,490,000. 2,490,000 wuxuu ka sameeyey 3,300. Hadaabay yarka hadaabay kii kan kii ka horreeyey oo Waa Beri u qorneed, 2 milyan wuxuu ka sameeyey 400. Yarkaana 2 milyan hadda wuxuu ka sameeyey 3,000. Waa kana. Marka wax lagu kala tagay oo dad qaarna ay u qadeeyaan, dadna ay u qadaynin, waa halkan. Waayo ninna 2 milyan wuxuu ka sameeyey 3,000, ninna 2 milyan wuxuu ka sameeyey 400. Marka iskuma dhigmaan. Marka waxay u kala sarreeyaan oo ay midna uu lacag badan u sameynayo, midna uu lacag yar u sameynayo, waxa waaye RPM kooda kala duwan. RPM kana hadduu mar hoos kaa yahay oo RPM ka uu kaa dhacsan yahay oo RPM yar aa wadato, lacag badan YouTube-ka kama sameyneysid. Hadda yarkaan marka oo Waaberi u qoran tahay, saan dareemayo RPM kiisa ah hooseeya. Waa qarqaray, iga raal noqdo. RPM kiisa ayaa hooseeya. Okay, xitaa muuqaal saddexaad inaan sameeyo ama aan aadno ma loo baahna, waayo muuqaalka koowaad 10,000 ka sameeyey, muuqaalka labaad 3,000 ka sameeyey. Yarka Daaweyna muuqaalka koowaad 400 ka sameeyey, muuqaalka labaadna wuxuu ka sameeyey $86. Rag isku dhow ma ahan, rag isku dhow ma ahan. Adinkaa iisoo qorteen oo idhahdeen Waa Beri Media iyo isbarbar dhig Qulusada. Raggaana rag isku dhow maba ahanba. Marka hadda saan u joodno Qulusada, xitaa inagoon aadin muuqaalka saddexaad, waxaa lacag badan sameynayo marka aan qiimeynta sameeyey Qulusada Filimada. Qulusada yarkay u qoran tahay caadi u qadeeyaa, sida fanaaniintii u qadeeyaan ayuu u qadeeyaa, sida wariyaashii u qadeeyaan ayuu u qadeeyaa. Marka markaan idin lahaa channel yar iska furo, haddoo kale waay. Yarkan hadda oo Qulusada u qoran tahay, wejigiisa ma soo dhiga meesha, asaga ma soo gala, sheekuu isku soo xirxiray wuu soo dhigaa. Adi waa sheekeyn kartaa markaad guriga joogto. Wax kaa sheeka badan, wax kaa sheeka badan ma laha. Lacagta waa samayn kartaa. YouTube furo, sheekadan malaya aligoo dadka u sheekeynaysa intaa iska dayso, YouTube furo, kaala qadee. Warniyo intaas dhiirigelina iga tahay. Channelka waa channelkaaga, subscribe isoo leh, muuqaalkan like inoo saaro.